Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, culmaaudiin caan ku ah geyga Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Baydhabo ugu qeyb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay laguna weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, taas oo maanta oo kale sanad walba looga dabaaldego wadamada Islaamka. Wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayay dadyow aada u tiro badan oo isu soo bax sameynaya, taasoo ay ku weyneynayeen dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, culmaaudiinkii kasoo qeyb galay munaasabadda ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in maanta ay tahay maalin weyn, islamarkaasina ku weyn ummadda muslimiinta.
Iska koynayhe intii una jaceylkahanu muujiin oo mayral ha is unu banaan baxna intaas bulshadaysan argaasan mayba aan iska kooyana jaceylka rasuulka aan iska kooyan. Geedka sida loo gimay buu ahaa maalintii 12da bilo Rabiicul Awal iyo oo rasuulkeen dhaladi. Saas daraadiya bulshadaas isan argaasan iyo oo hogaamiyayaan midowga maamulka midowga macallimiinta Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Baydhabo iyo Jamciyatu Tacaawun maamulshe, lamadaasi maamul iyo isku kaalmaysadaan ha abaabuleen jamcagaasi quruxda badan isan argaasan dadkaasi ha abaabuleen. Eed iyo eedana kama hadnagaana maamulkaasi aan oo ka hadlaa afka macallimiinta iyo kii jamciyadaba. Marka insha Allahu tacaala mana dheerayo doon raxmaddii Ilaahay haniindiri oo rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam haay iyo inda baaldegahayna. Ilaahay ari: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuulka intii raxmad tahay, raxmadda usahaayana raxmad may bahaytay khaas ama hayna raxmad caalami ahayti. Ilaahay ani sheegahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ilaahay leey rasuulkan usuuba sheegay intii raxmad tahay may arahi: "Ana raxmatun muhdaah." Meel kalena may arahi: "Inamaa bucithtu raxma." May balha insaar intii aan raxmad ahay.
Magaaladii Baydhabo Janaay, kumeelgeerkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali, eedeedan ka farhasagna farhadaana may qiyaasow may weele walawnun kuluni kelima maya xabiibka calayhi salaatu wasalaam raxmaddii Ilaahay nimanaysid inanu ku shukrin. Ilaahay qur'aankii aayadun hatu ku furfurdaani meel yaqul bifadli Illaahi wa biraxmati. Nabi Allow, Ilaahay fadlishay iyo naxariistiis, fabidaalika falyafrahu, taas muuminiinta ka farxen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas turjumaan alqur'aan aayadda markii fasara meeray: "Fadlullaahi alcilmu waraxmatuhu annabiyu sala Allahu calayhi wasalam." Nabiga calayhi salaatu wasalaam inin naxariisay oo raxmad Ilaahay haniindiri ayin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale ninka sheegayo: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina." Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanjeeni kileyu. Marka waqti kuleele la rooga may kale maxadnaqaane baxda ogeeke ina xabiibka calayhi salaatu wasalaam binaanbaha shaynay kala shaqayta dhallinyaradan ka horeeyaan. Eed iyadan kama hasantiin telefishinkan oo inshal qaadana. Baaraka Allahu fiikum.
Maylanaa kun dadka muxibiinta maxabada oo rasuulka Ilaahay isan qabtaan eed ha muujiyi maxabadaas hobal ha muujiyi gaalada dhirfaas wal alla wali gaal adaka dhirfiidin wal ajarku halaaslay maadaama kelimooyinka halka.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaamu madi use ma eray xadiis Cumar bin Khadaab weriyaayo Muslim may leeya ardayda Nabiyullaahi Aadam markii usu dembigii ka dhiigeeda diin aantoy la eri usu aami may ka tawasulay Nabi Muxameda ka tawasuli salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ma eray: "Ilaahayow, bixaqi Muxammadin lama gafartanii." Ilaahow, Nabi Muxamed sababtiis ii dhaaf ya eri Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabulciza subxaanahu wa tacaala ma eray: "Aadamow, kayfa carafta walam akhluq Muxamadan? Muxamed aan maaba uungne, Muxamedka ada sheegas maaba uungne, kayfa carafta saka kastiya eri ini Muxamed ani?" Markaasa ma eray: "Lama khalaqtanii, Ilaahu madi ada i abuurti, wanafakta fiya ruuxii, wanafakta fiya min ruuxika, madi ada ruuxa i abuurtay i afuufti, nadartu qawaa'im alcarshi ya fiiriya eri, nadartu may fiiriya ilaa qawaa'im alcarshi ya eri, may ka qoranaaye erey qawaa'im alcarshi may ka qoranaaye laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi ya ka qoranaaytiya eri. Idan markaasa may ogaada erey Muxamed ini ey la axabu lkhalqi ilayka ini us ey may weli magaaga ka i magaashee iska darta isaas dartiye may ogaada erey ini la axabu lkhalqi ilayka ini us ey ogaaday saasa.
Ka sali rasuulka, yani maxbada rasuulka jirsho ku hal ilaahani weela may siin edaayey. An hadda ka hor qisooyin badana dhiyeen oo ummad kale ka dhiiday una sheeko ka dheegin, laakiin ana naftatiiday unugo ana dhali oo hadda jara Talyaani jaamacadda heerka lamaad diyaariyahu ayisna ahlu beytka eh yaa hadda ka hor aran yaroo wal barashada leeyahay yaa culeys dareemi fadheedii 10,000 sallaga nabaga inaan akhriyo go'aansi shan madaan maraay isku jiifo leer bulaadka helay anugii Ilaahay fududaay. Haddana ma jara Talyaaniga markan lan welba oo rasuulka salishay ka wardiye aamina rasuulka iniuseeya lankanka kheer badanayo oo lahaandira adduunku iniuseyna aamina inis dhiibi Ilaahay shayna ini muraadshay USA helaaw anisin ka markhaati e.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ka socda ee ka qayb galay munaasabadda xuska dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay inay muhiim tahay sanad walba maanta oo kale in loo dabaaldego dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Wasaarad ahaan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka way farxad weyniin ahaa munaasabadan quruxda badan la in ha ka qiib galna oo faras magaalaha laka qobada. Mawluudidii hore mawluudkan way ka kuduwanyaa, munaasabadan way ka daraartay faras magaalaha degmada Baydhaba, aargadii afar irdoodkiisan inkasaasan ka daraarta. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmana deersiiyo, Ilaahay nicmadan Allaha nin taam weela, mawluudkan Allah nin nabadgeliyo. Runtii way salaan isin kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah lan oo ahludiin ah, hoggaanka ama ulhaayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hal oo deersiyey arrimaha xidbaadixiinta ziyaarada nabaga dadka hayan Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Islaamka oo deersiya ari qalbiga kiijeeniila jara maxabada tiitisaaniila jarta. Saas oo kale wasiirka awqaaftii arrimaha islaamka oo geedka usuna shaqo ka jara darta tiitiye munaasabadan anka baaqsidi dhammaan intii munaasabadan ha ka qiib gali. Ilaahay subxaanahu watacaala makfuuriin Allah kuweela.
Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.